Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonnaa nimankii aada ogeedeen ee ahaa Farmaajo iyo kooxdiisii ee magaalooyinka Somaliland ee aana sheegi doono in ay saldhigyo ku leeyihiin, saldhigyadaasna ahna saldhigga basaasid, taana waynu ka hadli doonaa. Iyo waxaynu kalenu ka hadlaynaa nimankii huguntahaa ee baraha bulshada jabkii maalintii dhaweed gaaray sidaa ugu qaylo dhaaminayaan. Ugu horreyn, sidaad la socoteen, nimankii huguntahaa ee jabkii iyo jugtii la gaarsiiyey sheekadoodii u beddelay reeraha degan bariga gobolka Sool, reer ka mid ah la yidhaahdo Jaamac Siyaad, in ay leeyihiin ayagaa Somaliland la jirsada, ayaga weeyaan waxay nagu soo hogaaminaya. Haddaba reerka Jaamac Siyaad ee maanta la rabo in araxda laga jibiyo, la rabo in dhabar jibin lagu sameeyo, dhabarkana laga toogto, oo weliba deegaankoodii loogu yimid, oo weliba lagu eedeynayo inay Somaliland ay taageersan yihiin. Haddaba horta reerkaa waa dad Somalilandaysar ah, deegaankana waa deegaankoodii Laascaano. Laakiin waxaa la yaab leh waxaa iyo wax la mid ah sida ay ku qaataan nimanka Jaamac Siyaad la yidhaahdo. Waxaa la yaabla doorka Jaamac Siyaad hugantii iyo qayb ka mid ah bariga gobolka Sool degan ee iminka tabaabasheenaya haldoorka reerka Jaamac Siyaad la yidhaahdo in araxda laga jibiyo. Waxa keliya ka jawaabi karana waa reerka Jaamac Siyaad. Waxaynu leenahay khilaafka soo kala dhexgalay nimankii guddi isku sheegga ahaa oo toos loo abbaaray ama toos loo ugaarsanaya intii kaga jirtay ee Jaamac Siyaada. Haddaba Jaamac Siyaad awooddooda waa maxay? Awooddooda waxa weeye waa dadka deegaanka ahaa, waa inay hubinta iska saaraan iyo inta la halmaasha ee bariga gobolka Sool degan, waa inay iska saaraan argagixisada aynu ognahay ajaanibta jooga magaalada Laascaano. Marka waxaynu odhanaa meesha baaba'day waa Laascaano oo hugan iyo argagixiso kusoo duushay, oo waxaynu ognahay inuu yahay deegaankii Jaamac Siyaad. Haddaba Jaamac Siyaad inay xisaabtamaan maxaa u diiday? Maantana la rabo in Jaamac Siyaad la ugaarsado, oo waxaynu ognahay ragga Jaamac Siyaad in magaalada Laascaano eena u soco karin si xur ah markuu gabal ku dhaco. Taasna waxaa laga rabaa inay ka jawaabaan ee magaaladooduna ka saaraan nimanka hugantaa, waayo Jaamac Siyaad waa dad Somalilandaysar ah, keligoodna maaha, waa dadka degan bariga gobolka Soolba. Taasu markaa halkaasaan kaga gudbo. Nimankii cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ahaa ee Farmaajo iyo kooxdiisii oo weliba xididaystay, ee waxaynu ognahay magaalooyinka waaweyn ay Somaliland ahayn soo sheegi doono in ay u joogaan basaasiin, ayagoo jooga magaalooyinka kana dagaalama baraha bulshada, qoraallada ay soo qorayaanna aad fajicisaad ka qaadaysaan. Haddaba magaalooyinka ay joogaan kooxda Farmaajo taageersan, ama Twitter ha ku soo taagareeyaan oo waxa ka qoraan, ama Facebook, ama wax kasta ay social media ay Soomaalidu isticmaasho. Number one waa magaalada Boorama, xarun bay ku leeyihiin. Number two waa magaalada Hargeysa oo ahna caasimada Jamhuuriyadda Somaliland, xarun bay ku leeyihiin. Number 3 waa magaalada Burco oo xarun bay ku leeyihiin. Haddaba dadka cadowga ah sheeganayana Somaliland in ay yihiin, xukuumadda Somaliland waxaynu ka codsanaynaa dhaqdhaqaaqa internetka ee Jamhuuriyadda Somaliland inay il gaara ay ku hayaan. Intan cadowga dibadda ku maqannahay, cadow baa jooga saddexdaa magaalo, ahna dad Somalilandaysar, ahna dad basaasiin ah ee raba dadkuna inay kiciyaan. Waa saddexdaa magaalo, waa Boorama, waa Hargeysa, waa Burco. Ayagoo guryahooda fadhiya, aqaladooda, ayaa halkaas Somaliland dagaal kula jiraan. Waxaynu ka codsanaynaa ciidamada sirdoonka iyo ciidamada nabad sugidda in ay il gaara ay ku hayaan saddexdaa magaalo waxyaalaha ka soo ifbaxaya ee ah.
Internetka waxyaalaha lagu qorayo waa rag u shaqeeya Farmaajo iyo kooxdiisoo mishaari ah. Eeg, kuma jirto Gabiley, kuma jirto Berbera, kuma jirto Shiikh, kuma jirto meesha Ceerigaabo, kuma jirto Saylac. Intaas way ka madax bannaan yihiin. Waa Boorama iyo Hargeysa iyo magaalada la yidhahdo Burco, ahna caasimadda gobolka Togdheer. Haddaba maxaa loo baahanyaa markaa? Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan ciidamada sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland, dadka aqalada ay degan yihiin waa lagala soco karaa internetka. Ee dadka reer Somaliland raba inay bulshada ka kiciyaan, dabadeedna u xumeeyaan beesha caalamka, dadkaasna waxaan leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay gacan bir ku qabato. Waana saddexdaa magaalo. Annaga kuwa dibadda, cadowga dibadda Somaliland waynu ku difaacinaa, kuwa gudaha magaca iyaga sheeganayana waynu ku difaacinaa. Waayo halkan waxaynu u joognaa har iyo habeen inaynu difaacno jamhuuriyadda Ilaahay ka xishooday oo Ilaahay barakeeyey ee Jamhuuriyadda barakaysan Somaliland la yidhaahdo. Taas marka halkaasaan kaga gudbo. Nimankii aada ogeedeen ee jugti la gaarsiiyey maalintii dhaweyd, ee had iyo jeerna meelaha ka faanfaani jiray, raggoodii iyo dumarkoodiiba iminka jabkoodii way qirteen. Bal u fiirsada haddaba, waa markay ugu wanaagsanayeen ciddadaa maad aragtay, ciddadaa foodeeda hore oo kale ayay weli qirteen, laakiin intii dhiman way soo bixi doontaa. Oo waxaa hubaala jugtii la gaarsiiyey inay meelaha ka calaacalayaan. Meel kasta ee aad saa u eegto calaacalkoodii iyo baroortoodii baa ku jirta. War imiseenu lahayn huganay halkan inimadiinna iyo raggiina iyo ku baabi'inay kala baxa. In aad maanta noo calaacashaan annaga haddaynu nahay Somaliland uma baahni. Inaad maanta calaacashaan inaan dhagaysano uma baahni annagu. Inaad maanta soo fadhiisataan waxaana jirin aad shalay ka sheekayn jirteen, maantana calaacal aad usoo fadhiisataan, annaga uma baahnin. Horaan u sheegay, wixii faanah waa idinka xaggiina, wixii xaqiiq ahna waa annaga dhankeenna. Laakiin xaqiiqda idinkaa iminka ka warramaya. Idinkunbaa odhanaya waa ballanbalnay, idinkunbaa odhanaya waa hoognay, idinkunbaa odhanaya raggeeni baa baaba'ay, idinkii unbaa odhanaya annagiibaa nala eryanaya. Bal u fiirsa haddaba, waxaas waa idinkay gaarni tahay, waa jabkiinnii oo caddaysateen. Intay goori goori tahay, tanu waa saleelo.